Kiis aan meel aan u dhigno aan la'nahay oo nagu cusub ayaa maxkamadda hor yaalla. Kiiskaasi muxuu yahay? Nin iska ladan oo Ilaahay wax iska siiyey oo xoolihiisa iska haysta ayaa waxa uu bartay ee gabar iska ladan oo Ilaahay waxaya siiyey oo gurigeeda haysata oo lacagteeda haysata oon buuq ku jirin bay isbarteen. Ninkii gabadha waa guursaday. Gabadha laba cunug bay haysatay. Garow laba cunug hay ahayd. Bal fiiriya mucjisada soo socota. Bal mucjisadaa Soomaaliya fiiriya. Ninkii gabadha Ilaahay baa wax isugu daray. Gabadhii waxa wuxuu kari waayey ninkii gurigii ninkeedii hore ka dhintay iyada sawirkii inta u saaran yahay, sawirkale inta u saaran yahay, mid kaloo saa isku yihiin inta u dhegan. Ninkeedii ka dhintay koofidiisii inta taalla, saddex suud uu leeyahay oo hagaagsan baa inta taalla, ee shaara uu leeyahay meesha yaalla, macaawisihiisii halkan u yaalla, saddex cimaamadood uu leeyahay halkan taalla, baakoor uu leeyahay meel saas ku jirta. Gurigiiba waa legasi oo ninkii hore dhintay oo ku cunay. Dabeete waxay sameeyey sawirro cusub ay la gashay ninkii, sawirradii bay meesha la saaratay. Ninkii wuu yaabay, wuxuu dhaha: "Walaali, ninkaan ree akhraad waa isu kuma qabi jirin ninkaan noloshu ahaa. Walaali, ninkaan ree akhraad waa wixiisa naga duubduub, naga qari. Walaalay, hadduu Allaha alaya ninkii waa dhintay, Ilaaha u naxariisto, macaawsiyahani waxa u sadaqay maya xasuus waa xasuusa ay tiriba naagti. What kind of xasuus? Anaa hadda ninkaagiya ninkaas hor waayuu ku qabi jiray, Allah yarraxma, waa dhintay. Walaalay, maxay tahay waxaan ala dhaha?" Naagtu waxay taagan tahay Allah inacbidaa jug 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 ay xalkii garaacane. Tusoo dawaada maxtamadda. Maxtamadda waa naar naar mudan yaal imadwooyin. Maxtamadan anytime ay waarata taasi dulbahantaha, anytime ay tuusa kartaa sida eelayda, anytime bay fudaata taa sida habar jeclada, anytime maxtamaddu walaalayaal, anytime maxkamadaanu sidii Murusade rufiyaan nocoata Murusade camal rufiyaan waa isu dirays, dadka isku dirdiraysa, waa isu dirdiraysaa maxkamadan. Walaalayaal, maxkamadaani haddaad libaaxa usoo dirto way tuu ducoynaysaa si sheecaal sheecaal meesha taadan waa walaalayaal. Haa, maxkamaddu waa kuu duceynaysaa walaalayaal. Allaahuma, allaahuma, ilaaho, allaahuma, allaahuma. Kasti awkay kastay doog doog dadweynow dooga dheega, dooga dheega, dadweynow dooga dheega, dooga dheega jirta. Markay ilkaheeda ku weysa marqaamka, markay ilkaheeda ku weysa maxkamadan way ka tanaasushay, way ka tanaasushtay, tanaasulay qaadatay, go'aan bay ka qaadatay. Maxkamadaani waxay u socotaa America long time after 5 years, yeah, 6 years. Maxkamadaani hadda Americay u socotaa, ma rufiyaannimay u socotaa maxkamadaanu, ma single motheraday dacwadoodu? Okay, maxkamadaani waa cajiib. Maxkamadaani shaqo unbay haysaa, meel cidlaa ma fadhido maxkamadda. Ogow, maxkamaddu maxkamad shaqa haysa wey. Guluskee xirtaa ii sheeg. Qofkaasa ila shaqaynaa, waa runta, saas noogu sheeg. Heestii aan kugu tuurayaa, laakiin maxkamadda maanta waxaa weeye horta lacagtay celinaysaa Geelle, kiiska lacagtii Geelle yay gelaysaa, dadkii ayay maanta xalinaysaa arrimaheenna iyo walaalkii Bashiir Xaajiye waa ila soo hadleen. Hawshaasi dib aan u dhiganaynaa, arrinta lacagtaan ku hormaraynaa. Kow, qodobka labaad, kiis aan meel aan u dhigno aan la'nahay oo nagu cusub ayaa maxkamadda hor yaalla. Kiiskaasi muxuu yahay? Nin iska ladan oo Ilaahay wax iska siiyey oo xoolihiisa iska haysta ayaa waxa uu bartay ee gabar iska ladan oo Ilaahay waxaya siiyey oo gurigeeda haysata oo lacagteeda haysata oon buuq ku jirin bay isbarteen. Ninkii gabadha waa guursaday. Gabadha laba cunug bay haysatay, garow laba cunug hay ahayd. Bal fiiriya mucjisada soo socota, bal mucjisadaa Soomaaliya fiiriya. Ninkii gabadha Ilaahay baa wax isugu daray. Gabadhii Waxaa wuxuu kari waayey ninkii gurigii ninkeedii hore ka dhintay iyada sawirkii inta u saaran yahay, sawirkale inta u saaran yahay, mid kaloo saa isku yihiin inta u dhegan. Ninkeedii ka dhintay koofidiisii inta taalla, saddex suud uu leeyahay oo hagaagsan baa inta taalla, ee shaara uu leeyahay meesha yaalla, macaawisihiisii halkan u yaalla, saddex cimaamadood uu leeyahay halkan taalla, baakoor uu leeyahay meel saas ku jirta. Gurigiiba waa legacy oo ninkii hore dhintay oo ku cunay. Dabeete waxay sameeyey sawirro cusub ay la gashay ninkii, sawirradii bay meesha la saaratay. Ninkii wuu yaabay, wuxuu dhaha: "Walaali, ninkaan ree akhraad waa isu kuma qabi jirin, ninkaan barashu ahaa. Walaali, ninkaan ree akhraad waa, wixiisa naga duubduub, naga qari. Walaalay, hadduu allaha alaya, ninkii waa dhintay, Ilaaha u naxariisto, macaawsiyahani waxaa u sadaqay." Maya, xasuus waay, xasuusa ay tiriba naagti. What kind of xasuus? Anaa hadda ninkaagiya ninkaas hor waayuu ku qabi jiray, Allah yarraxma, waa dhintay. Walaalay, maxay tahay waxaan ala dhaha? Naagtu waxay taagan tahay, Allah inacbidaa jug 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 jug, ay xalkii garaacane. War yaa Ilaahay yaqaano, rasuulkiisa yaqaana. Ninkii wuxuu yidhi: "Gurigaan dhan iska ilow, guri cusbaan gadayaa, gurigaasaa u guuraysaa." Waxay tiri: "Haddaa u guuro, sawirada xasuusta ninkaa ku dhegsana." Naagtini waa isoo wacday, ninkiina waa isoo wacay. Naagtini waa dacwo, waxay leedahay: "Ninkaan qalad buu igu samaynayaa, ninkayga hore ayuu mataqaanaa illee fuji sawiradiisa, macawistiisa tuur, koofidiisa tuur, ilmahayga aabbahoose u tuuraa, ninkaan jacaylkaygu ahaa, nin ii fiican buu ahay," bay leedahay, "Ilaah baa oobsaday," leedahay. Kana wuxuu leeyahay: "Weligan dhaqan xumadan oo kale maxkamadda ay aragtay ha soo farageliso. Naag la qabo oo nin kale sawiradiisa sidata oo hore u qabi jiray, dhaqan xumadan." Ninkii aan la hadlo: "Walaalo, ree aakhirada marka masayrin, ninkaan naagta u qabi jiray oo ka ilmo dhale, wuu dhintay. Walaalo, sawiradeeda u dhaaf." Ninkii wuxuu taagay na haydhihi waxaas arrintii. Naagtian waa walaalay, maxkamaddana ha waalin. Maxkamaddan awalba 90% bay waalneed, 10% bay fiyoobin. Walaahi, maxkamaddaasi waal qof bini aadanoo caadi maahad miya? Walaahi, ka tanaasul arrintan, ka tanaasul. Maya, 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 ilmahayga aabbaha. Arrintu way igu adkaatay, arrintu way igu adkaatay. Arrintan ninka miyaa qaldan mise naagtaa qaldan? Bool baa loo soo dhigayaa. Maxkamadan anytime bay waala kartaa. Kiiskan iga dabageeya, ma naagtaa qaldan mise ninkaa qaldan? Okay, qosolka naagtaa qaldan wey, qosolka naagtaa qaldan, qosolka naagtaa qaldan, ooyinta ninkaa qaldan wey, qosolka naagtaa qaldan, ooyinta ninkaa qaldan, qosolka naagtaa qaldan, ooyinta ninkaa qaldan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hadda naagtay waa daawanaysaa, hoosaa fadhidaay, dadku waa kaa codaynayaan. Sawirkaan fuji, fuji sawirka, macawistaan sadaqay. Midda kale, waxaaba qalada ninkayga hore dhinta macawistiisa ku xasuusana adiga xidho, iyo shaatigiisa xidho, iyo suudkiisa xidho, iyo koofidiisa qaado, iyo saacadda ninkayga hore xidhan jiray xidho. Lafteeda taas lafteeda arrin kala waay. Naag alla, maxaa balaa isdaba taallaa? Waryaa, waryaa, maxkamaddan dadka u baahnaayeen. Alla, maxaa dad u dhaxa is haystaan? Alla, muxuu buuq furan yahay? War maxkamaddaani waaba maxkamad si kala ahba. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War maxay tahay maxkamaddan waalatay ee kullaatay? Wallaahi, laakiin fiiri gabadhaan, gabadha waa qaldanta. Iisu bal gabadha aan fiiriya xaaladeeda. Ninkaa nin shiida maxaa u guursan weysa daata nin aad iska bahdisho oo tira ninkayga hor saacaddiisa xidho?
Cajiib maxkamadani marba sidii iyadu waalanaysaa, marna sidii ma jeerteen waabay noo surootaa. Marbay sidii abgaashi cambuulada cunaysaa, daba sidii eraydii ay tuugsi shidataa.
Ii kaalmay.
Marka libaaxa loo diro sida ay shiqaal tahay way noo ducaysaa. Waa cajiib maxkamadani. Waa cajiib maxkamadani, marba sidii Dhulbahantaha iyadu waalanaysaa, marna sidii ma jeerteen waabay noo surootaa. Marbay sidii abgaashi cambuulada cunaysaa, daba sidii eraydii ay tuugsi shidataa. Marka libaaxa loo diro sida ay shiqaal tahay way noo ducaysaa. Waa cajiib maxkamadani.
Sheekaa idin hayaa waxyaabaha aan ka bar TikToka markaan imid. Niman iyo naagaba markii wax laga sheego heesay isku soo duubayaan ayagoo socsocdo, ayagoo socsocdo, ayagoo socsocdo ay hees ku soo duubayaan. Cirkaa ii jira cabaar calaa kulli xaal haddeer fartaan doonaan qoraa. Waxaas waa dhaqan xumo dhumalihi. Waxyaabaha ka bartooy dhaqan xumo waxaas. Ilaah baa runtii u jecel. Waxa aan iska noqdo fadhi ku hees. Aniga fadhigan ku shitaa, hal heesaan fadhiga ku shitaa. Aniga hal heesaan fadhiga isaga shitaa. Ha. Heestaas markaan qayili jiray ma dhegeysan jirin, maadaama markaan qayili jiray ay dhaaftay. Hadda waa iska shitaa, waa iska dhegeystaa. Waxaan ka shakiyey dadka oo ayagoo socsocdaan heesaas ku duubaya ah iyo dadka attitude-kooda oo xun yahay harubsan maarta. Ciday la dagaalayaan lama yaqaano. Balaaya oo cadow, balaaya oo cadow, war cadow ma jiro meeshaan, war cadow ma jiro. Ha. Just for example, if you are the legend, fiiriya. Waan ka dhiganayaa. Dad baa waxay rabaan inay ka daba shimbir waaqleeyaan. If you are the goat of social media, ma aragteen weligiin qof subaxda aroorta hore markay ay u tahay, markay subax u tahay soo furnaa qol ilaa uu gabal ka dhaco, isaga iyo dadka u yimaadaba bes ay Daahir Calasow ka hadlayaan.